Daawadayaal, idin ahaantiina halkaan waa warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warkeena Baraawe News ugu doorka roon waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay caabuqa COVID-19. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump isaguna lagu hogaamiyey Afrikaan oo qadka taleefonka uu kula hadlay. Iyo ciidamada AMISOM ayaa deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose lagula egtay qarax xarun ay ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Intaas iyo in kale Baraawe News oo faahfaahsan, daawadayaal, ku soo dhowaada warkeena oo faahfaahsan. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil 2020-ka, bisha barakeysanee Ramalaan na waa 1. Aanu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayey caabuqan COVID-19. Sidoo madaxweynuhu uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddigii uu sameeyey la tacaalidda wax kaqabadka xanuunkan caabuqa ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha ayaa asaguna guddiga uga mahad celiyey siday wax uga qabteen xanuunkan guddiga loo saaray. Madaxweynuhuna wuxuu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha dardargelinta shaqo uu ka wado la tacaalidda dadka uu soo ridanayo caabuqa COVID-19. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna uga mahad celiyey, mahad celin aada u weyn, ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-isul wasaaruhuna wuxuu sameeyey golihiisa wasiirada iyo guddigaba wuxuu ku amray inay lasii dardargeliyo sidii dalka looga ilaalin lahay xanuunkan sayf maraynka ee dunida faraha bahan ku haya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa lagu soo waramayaa isiguna inuu hogaamiyaal Afrikaan oo qadka teleefoonka uu kula hadlay. Hogaamiyaasha Afrikaanka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo uu sheegana madaxweynuhu dalkaas Maraykanka inuu dalalkaas uu ka taageeri doono la dagaalanka cudurkan COVID-19. Madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxay uga mahad celiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump siday u garab taagan yahay dalalkooda. Trump ayaa la hadlayay madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa ayuu wuxuu sheegay inay dowladdiisu ay taageeri doonto wax kasta oo lagu badbaadinayo dalalkaas. Koonfur Afrika ayaa xanuunku dad aada u badan oo soo ritay, iyadoo Kenyana iyaduna dad aanay yarayn xanuunka laga helay. Madaxdaas Afrikaanku madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo qadka teleefoonka ay ku wada hadlayeen ay uga mahad celiyeen garab istaagga oo Maraykanku u sameeyey dalalkooda. Wararka ka imaanaya magaalada Barawe ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laba qarax oo xoogan lala eegtay ciidamada AMISOM oo saldhig ku leh deegaanadaas. Dad goobjoogayaal oo u sheegay warbaahinta in qaraxu laga maqlay gudaha magaalada, waxay saldhigga la weeraray oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaaladaas Barawe. Ilo xog ogaala ayaa waxay sheegayaan in qaraxa lala eegtay laba baabuur oo laga soo buuxay waxyaabaha waxqarbuda, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin wax ka soo baxay dhinacyada AMISOM iyo ururkaas Al-Shabaab. Daawadayaal, warkayna caalamka Baraawe News intaas ayuu ku egyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhnaa Injineer Saki, anigu Cabdiraxmaanna warkayaan idinla socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nadaadiino, daawadayaal.